Jamaahiirta sida hirarka badda iskaga soo daba dhacaya ee galbinaya musharax golo wakiilo Ambasador Idris Aadan Raage iyo musharax golo deegaan Liibaan Cali Balaag, iyadoo afarta waaxood ama afarta degmo ee magaalada Boorama saaka ay kasoo kala jamaadeen. Mawjadaha hirarka ee iyagoo degta ku sida soo gaarsiiyey fagaaraha khayriyadda Boorama, oo markii dambe noqday mid ay soo buuxdhaafiyeen musharaxiinta oo taageerayaashoodu halkaasi boqolaal ay ku yimaadeen. Tani ayaa astaan muujinaysa ayaamaha ay tirsanayaan jamaahiirta maanta soo galbisay Ambasador Idris Aadan Raage iyo Liibaan Cali Balaag 31-ka Mayna astaan muuqata u ah oo guula inay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID si mug iyo miisaanle uga soo saaraan marka loo eego boqolaalka ay ku yimaadeen saaka khayriyadda Boorama taageerayaasha xildhibaanadani. Markii lasoo gaadhay fagaaraha khayriyadda Boorama oo ahayd mid iyadu dhoolatuska xildhibaanada uu ahaa kii ugu sarreeyey ee lagu soo bandhiga halkaasi, ayaa waxa ay bulshada xildhibaanadaasi wadatay degta ku qaadeen Ambasador Idris Aadan Raage, wuxuuna u dhacay sawaxankii iyo soo dhoweyntii sida tan. Intaa ka dambeeyeyna waxaa bulshada fagaaraha khayriyadda Boorama kala hadlay xildhibaan musharax Liibaan Cali Balaak, waxauna yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeenayaa taageerayaashayda oo gacantayda bidix iga xiga oon arkayo oo ii muuqda xamaasadda ay hayaan iyo ii garab taagnaayeen marka aan hamigaygii iyo damacayga siyaasadeed aan u soo bandhigay, aan ku yidhi maanta waxaan doonayaa inaan degmada Boorama aan ka qayb qaato sidaan horumarkeeda iyo nolosheeda ummadda sidaan u beddelayno. Waxaan u sharaxanahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda gobolka Awdal, weliba degmada Boorama. Nin la yaraysan karana ma yihi. Waxaan ahay Liibaan Cali Balaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta degmada ku nooli inay fartooda igu hiilin doonaan.
Sidaasi oo kale musharax golo wakiilo Ambasador Idris Aadan Raage ayaa bulshada taageerada mugga iyo miisaan kale u muujisay, marka hore u mahad celiyey, mar labaadkana calaamada iyo maalinta 31-ka May kula dardaarmay.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkaa dheereed ku jirtiin, cadeeddaa kululeed u soo adkaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada mar walba aad nala garab joogtaan. Walaalayaal, anigu waxaan u sharaxanahay golaha wakiillada ee gobolka Awdal xisbiga UCID. Calaamadayduna waxa weeye halgari, waa garanaysiin. Walaalkay Liibaan Cali Balaag oo ila sharaxan, oo isna xisbiga ka sharaxan degmada, oo calaamaddiisu tahay 102, isna waa halkan, waa kay ag taagan.
Ambasadorka oo bayaaminaya sababaha ku keenay inuu isku sharaxo xilka golaha wakiilada iyo ujeeddada uu ka leeyahay xilkaasi inuu u tartamo amase au golaha wakiilada Somalilandba u fadhiisto shacabka gobolka Awdal ayaa bulshada mar labaad sidan usoo bandhigay.
Walaalayaal, anigu ma ihi ku shaqo tegay halkan, ku shaqo u yimiday ma ihi. Shaqo ka fiican baan ka imiday, shaqo ka lacag badan baan ka imiday, shaqo ka lacag badan baan ka imiday. Waxaan doonayaa dadkan iyo dalkan inaan dhiso, shuruucda dalka inaan wax ka qabanno, inaan la xisaabtanno hadba dawladda joogta oon wax ka qabanno.
Isku soo wada duub oo taageerayaasha saaka xildhibaanadaasi soo galbiyey ayaa wacdara ka dhigay khayriyadda Boorama, taasoo inta badanna bulshadii ay timid indhaha si weyn ay ugu hayeen mawjadaha sida hireerka iskaga soo dabadhacaya ee fagaaraha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Ambasador Idris Aadan Raage uu ku saaka kusoo bandhigay. Oo Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.